Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Hindagaani ayaa soo booqatay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Sweden. Wasiir Hinda oo booqasho ku joogta dalka Sweden ayaa waxaa safaaradda ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil. Safiir Sakariye ayaa wasiiradda uga xog waramay safaaradda iyo shaqada ay dalka u hayaan, iyadoo wasiir Hindana ay dhinaceeda xustay muhiimadda ay safaaradda Sweden u leedahay qaranka Somaliland iyo howlaha muhiimka ee dalka u hayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Ilaah mahadii runtii maanta inaan fursad labaad ama saddexaad aan halkan ku qaabilno oo aan runtii safaaradda Somaliland ee Sweden ee caasimadda Stockholm runtii aan kula kulmo wasiir Hinda oo shalay ilaa maanta runtii ku sugneed Stockholm. Run ahaantii waxaanu halkan aan nasiib ku yeeshay inaan wasiiradda aanu isxoog wareysano, aan warbixin yar ka siiyo jaaliyadda Sweden. Runtii jaaliyadda Sweden dad badan oo reer Somaliland oo aada u fara badan baa Sweden degan. Runtiina dadaal fara badanna runtii aada iyo aada u galay inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Jaaliyadda Swedenna aan warbixinta ka siinay runtii waxay jaaliyad dee cid walba ogtaho, jaaliyad runtii ballaaran oo dadka reer Somaliland ay aada u wada shaqeeyaan oo isku xidhan yihiin. Waxyaalo badanna runtii dalka dee u faa-iideeyo, hadday noqoto inay ka shaqeeyaan dhinaca caafimaadka, dhinaca tacliinta, dhinacyo fara badan runtii wax ka qabtay reer Sweden. Waxaan kaloo aanu runtii wasiirka aan siineynay waxyaalo badan oo ku saabsan xaggan dowladda ah iyo fursadaha ka jira Sweden iyo wixii runtii aan anagu aan kala shaqeyn karino wasiir ahaan, iyo wixii wasiirku ay iyaduna dooneyso inay nagala tashato oo ah wixii markaa aanu wixii dee aanu ka geysan karno amase aan kala shaqeyn karnoba aan kala shaqeyno. Run ahaantii intaasay ahayd aanu waxyaalaha aanu runtii aanu wasiirka aan ka wada maanta kulankan uu u qabsoomay. Wasiir, aada baad u mahadsan tahay fursadaada qaaliga ah ee runtii aada maantana siisay. Cabaar baynu fadhiinay dhowr saacadood halkan aan isxog wareysanaynay. Insha Allah runtii anagu dallad ahaan iyo jaaliyad ahaanba diyaar baanu adiga wasiir ahaan iyo wasaaraddaada iyo wasaaradaha kale ee Somaliland ka jiraba inaanu idinla shaqeyno, inaan xukuumadda la shaqeyno, inaan dowladda la shaqeyno, inaan jamhuuriyadda reer Somaliland oo dhanna runtii la shaqeyno. Cid walba noo timaada, xisbi walba ha ka mid noqdo, dalladda reer Somaliland si wanaagsan oo wada jir ah ayaan usoo dhaweynaa, maadaama aanu mas-uul runtii aanu nahay oo aanu mas-uul ka nahay ummadda reer Somaliland. Dadka reer Somaliland iyo xisbiyada reer Somaliland way noo wada siman yihiin. Waxaanu ka wada shaqeynaa waxa weye qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka Somaliland. Waanad ku mahadsantay, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay ii tahay in aad maanta nagu soo booqdo xafiiska wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Sweden, marwe wasiir Hinda Xirsi Gaani. Marka hore aada iyo aada usoo dhawo, wasiir. Runtii waxaanu galnay kulan aada u dheer oo aan wasiirka uga xog bixinaynay shaqada uu xafiiska ka hayo dalkan. Xafiiskuna uu markaasi isagoo kaashanaya dhammaan shacbiga Somaliland iyo ambareelaha amba jaaliyadda dalada guud ee Sweden oo guddoomiyadeena la fadhiya Mustafe. Markaa mudane wasiir, anu ka xafiis ahaan dalladda inta intellectualka ah ee waddankan iyo joogta waxaanu si isku mid ah oo isku dhow baan u wada shaqeynaa. Waddankana sidii aan warbixinta kuu siiyey waa waddan chance fara badan iyo opportunity fara badan yaallo oo aan runtii jecel lahay maxay inaan dalkeenana uga faa'iideyno. Waxaa farxad weyn ii ah kulankeena wuxuu ahaa kii ugu horreeyey in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u doortay una igmado Wasiiro sidaa Hindo oo kale ah oo runtii ilaa iyo shalay waqtigay noo timi ilaa imaka uun shaqo ku jirta. Waxaana naga go-an xafiis ahaan in aanu la shaqayn dhow kula yeelano haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahna aynu qaranka aynu wada adeegno, meel uga adeegayo, aynu si isku mid ah u wada shaqeyno. Markaa farxad bay ii tahay inaad maanta dalka Sweden nagu soo booqato, farxad gaara ii tahay in xafiiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u adeegaya danaha qarankeena maanta aad halkan goobjoog nagu noqoto. Markaa soo dhawo.
Runtii waxaan Eebbe ugu mahadnaqayaa inuu ii sahlo inaan soo gaaro dalka Sweden, taas oo runtii waxyaabaha aanu imi inay kow ka tahay inaan jahliyadeyda la kulmo, isla markaana nasiib aan u yeesho inaan safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden aan la kulmo. Mahadnaqa Eebe dabadeed, waxaan jecelahay inaan qodobo yar oo saddex qodob ah oo runtii ku aasaasan kulankayagan maanta ah aan uga faa'iideysto munaasabadan ama saxaafadda. Waxa weeyaan qodobka koowaad waxa weeye safaaradda Sweden ee dalka Somaliland iyo runtii karaamada iyo sharafta ay dalka Sweden ku hayso ama ay ka heshay iyo guulaha ay runtii kasoo hooyeen muddadii uu joogay safiir Sakariye. Qodobka labaadna waxay ahayd jaaliyadda Somaliland iyo iyadana wixii u qabsoomay iyo waxa u qorshaysan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa baahiyaadka Somaliland ee Sweden ay wax ka dabooli karto oo aan u soo jeediyey guddoomiyaha jahliyadda iyo safiirkaba sidii ay wasaaradaha ay shaqadoodu ka socoto dalka Sweden ay wax ugala qaban lahaayeen. Run ahaan dhammaantood waxa aanu si wanaagsan isula qaadanay in ay hawshaas halkii ay hore ka hayeen ay kasii kordhiyaan, iyada oo aanu isla qaadanay waxyaabaha maanta ay ugu hayaan dalka Sweden ahmiyadda ama ay danaynayaan, runtii dhaqaalaha badanna loo hayo. Waxaanu isla meel dhignay inay uga faa'iideeyaan aqoontooda iyo runtii mas-uuliyadda ay qaranka u hayaanba inta ay bulshadeennu u baahan tahay, iyagana karaankooda iyo awoodooda ah, iyaga oo wadaniyadda ay dalkan ka haystaan na runtii adeegsanaya. Waxaan leeyahay waxaad tihiin rag da'yara, aqoon-yahana, waqti dheer ku sugnaa dalka Sweden. Runtii waxaa lagama maarmaana in ay bulshada reer Somaliland ee idaawanaysa meel kasta oo ay dunida dacaladeeda kaga sugan yihiin in ay u fikiraan sida wadamada deriska aynu nahay ay u fikirayaan, taas oo ah wixii danta u dana qaranka u dana in laga hormariyo shaqsigu danta uu leeyahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxa ilmaha u danabaa umushana u dana. Qof kasta oo wax tabanaya wuxuu wax ku tabanayaa waa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, waxa uu wax ku doonayaana waa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaa mas-uuliyadii inaga wada saarantahay dhammaanteen si uu qof walba hankiisa u hirgalo oo ay malaha uu isagu rajaynayaa ay ugu suuro gasho inuu ilaaliyo qarannimada iyo jiritaanka iyo shuruucda iyo dastuurka Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa kulankiinan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Runtii waxaanu diyaar u nahay ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba inaanu idinla wadaagno dhammaanba mashaariicda dalka Sweden ay lacagta u hayso ama fanka u hayso ee ay rabto inay wadamada soo koreeya ka taageerto, annaga oo barabowsidhadooda idinla soo wadaagi doona biidni illaahi tacaala. Idinkana waxaan sidii horeba aynu isula qaadanay aanu idinka codsanaynaa inaad wasaaradaha ay arintaasi taabanayso dhammaan aada update garaysaan haddii Ilaahay idmo. Aad baad ambasador u mahadsantahay adiga iyo guddoomiyaha jaaliyadaba. Runtii waxaan iyagana sidoo kale u salaamayaa, maxaan dhahdaye, xafiiska xogeyntiisa iyo maxaan idhahdaye kamaramaanka dhammaan.
Aad baan idiin salaamaya, waanan idinka mahad celinayaa. Safaaraduhu waa meelaha ay wasaaradda shaqogelintu sida tooska ah ula shaqeyso, waayo wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay work permitka ama ruqsadda ogolaanshaha dadka ajaanibka ah oo ay wasaaraddu bixiso. Waxaan idin leenahay si dhow baanu idinla shaqeyn doonaa biidni Illaahi tacaala, waanad mahadsantiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.